Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay adeega gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halka sidoo kale madaxweynuhu uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loo hirgelin doono hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalkaas. Golaha guurtida ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadiisuna waxay soo gebagabeeyeen doodii ay wadeen fadhiyadoodii ugu dambeeyey oo ay ku lafagurayeen siyaasadda dibadda iyo gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, iyo wafdigii hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Kenya, ayaa magaalada Nairobi kulamo kula yeeshay madaxda sare ee baarlamaanka dalkaas. Daawadee, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo casriya oo loo hirgeliyey qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, halka sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loo hirgelin doono qaybta hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xukuumaddiisa lagu majeerto horumarinta iyo kobcinta kaabayaasha arrimaha bulshada ayaa qorshe hawsha la xidhiidha madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu ku tegey xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo bineeyey qaybta gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madasha furitaanka xarunta waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin iyo daneeyayaasha arrimaha caafimaadka Somaliland. Doctor Axmed Cumar Askar, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, ayaa tafaasiil ka bixiyey faa'iidada ay bulshada reer Somaliland ka dhaxli doonaan xaruntan.
Meeshani waxay, mudane madaxweyne, ka bedeli doontaa wax badan hawsha iyo adeegga loo bixiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, khaas ahaana gargaarka degdega. Waxaynu ogeyn goobtii hore inay ahayd goob cidhiidhi ah oo ilaa 9 sariirood ah. Waxaan rajaynaynaa halkan oo ka suurtagala ilaa 50 sariirood in ay noqoto. Waxaa kaloo aynu bedelay dhismaha iyo habka loo qaabilayo bukaanka. Hoolkan aynu ku jiraa waxa weeyaan hoolka lagu qaabilayo dadka marka u horreysay soo galaan, waa receptionkii, waxaa la yidhaha triage, meeshii dadka lagu kala xulanayay. Mudane madaxweyne, cusbitaalku waa cidhiidhi maanta. Waxa weeyaan dhismayaashana waxay u baahan yihiin qorshaha ina hor yaalla oo ah master plan. Waxa weeyaan qorshayaasha ku jira ee cusbitaalka lagu ballaadhay waxaa in adeega dibadda looga soo saaro, qaybta baadhista, qaybta shaybaadhka, farmasiga. Intaa halkaan u qorsheyna waa beerta inaga soo horjeeda.
Injineer Cali, guddoomiyaha shirkadda dhistay dhismahan ee Albaraka, ayaa iftiimiyey horumarada ay xukuumadda Somaliland ka samaysay dhismayaasha iyo kobcinta adeegyada kala duwan ee bulshada la xidhiidha. Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa madashaa kaga dhawaaqay deeqa ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Runtii waxaynu u baahnayn meeshan, in badan baynu u baahnayn. Ilaahay baa maanta inagu simay inaynu helo gargaarka degdega ah oo la tartami kara caalamka kuway leeyihiin isbitaaladoodu, oo insha Allah aynu ilaalin doono inuu sidaa maanta aynu ku furnay uu sidaasii ahaado. Waxaan halkan idinku diyaariyay annoon kusoo aan idiin hayay muddaba laba ambulance oo ay leedahay accidents and emergency, oo aan wax kale in loo isticmaalo aynaan ugu talagelin ee aynu ugu talagalnay inuu la shaqeeyo gargaarka degdega ah.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta cusbitaalkii Hargeysa inaad qaybtii emergency-ga noo furto. Shacbiga caasimaddana waxaan leeyahay, Cusbitaalkii Hargeysa mar walba la odhan maayo madaxweyne intaa noo dhis, madaxweyne intaa noo dhis. Waxaan leeyahay reer Hargeysow, dhankiina ayay ka dheeliyeysaaye dhaqaalaha lagu dhisayo cusbitaalka ha laga qayb qaato. Annagu dowlad hoose ahaan qaybtaa cusub ee la dhisayo waxaanu ku deeqaynaa 20,000, madaxweyne.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda xukuumadda talada haysa ay siisay horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka, isagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta xaruntan.
Madaxweyne, meeshii ama ER kii hore, xaruntii hore gargaarka degdegeenu soo maray, waxaa la dhisay 1953-kii, waxaana loogu talagalay inay u adeegto dad tiradoodu aanay ka badnayn wakhtigaa 20,000. Maanta Hargeysa ilaa 1 milyan baa ku nool. Waxaanay isticmaalayeen meeshii loogu talagalay 20,000 inay isticmaasho. Waad garan kartaan markaa baahida cusbitaalkani u qabay xarun gargaar deg dega oo noocan oo kale ah. Waxaan, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa dadaalka weyn ee intii xukuumaddeennu jirtay aada u gashay in kor loo qaado adeegyada caafimaad, korna loo qaado tayada dhismaha iyo qalabka cusbitaallada dalkeenna. Waxaanu go'aansannay in cusbitaalkani noqdo mid bixiya adeegyada loo tago bannaanka. Waxaanu iminka ilaa hadda maraynaa inaanu ku guulaysanno adeegyadii dibadda loo tegi jiray in aanu 50% halkan ku bixinno, iyadoo goolku yahay in 100% cusbitaalkani maalin aan saa u fogeyn, haddii Alla ka dhigo, uu dhammaanba bixiyo adeegyada dadkeennu u baahan yahay caafimaad. 1953-kii ilaa iyo 2010-kii ood adigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqotay, wax isbeddela ama wax waxqabada oo cusbitaallada laga qabtay may jirin, oo ma jirin waxqabad dhacay intii u dhaxaysay Ingiriiskii iyo xukuumaddaada. Taariikhdaa, madaxweyne, ku xusi doontaa. Waxaa dowladdu bixisay dhismahan iyadoo ay ku baxday lacag ilaa 400,000, 70%, 30%-na waxaa bixiyey shirkadda Telesom, dowladda hoose Hargeysa, anoo u mahad celinaya meeyarka, shirkadaha dawooyinka keena ee dalkan oo iyana lacag fiicanna siiyey. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Samsom, oo runtii gelisay wakhti aada u badan, nagalana shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada tayada iyo adeegyada caafimaadka.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si qoto dheer u tibaaxay qorshayaasha xukuumaddiisa ee kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada, khaasatan kuwa caafimaadka, iyo guulaha laga gaadhay himilooyinka isku filnaanshaha adeegyada caafimaad ee bulshada reer Somaliland.
Farxad way bay tahay maanta halkan cusbitalka Hargeysa nimaadno oo aanu furro hawshiisa qaybta hawsha faraha badan le ay gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, bogaadina u soo jeedinayaa wasaaradda iyo intii ka howlgashay ee ka qayb gashay hawsha fulinteeda iyo qabashadeeda iyo ficilkeedaba. Aad baan u soo jeedinaya ahmiyadda weyn ay leedahay caafimaadku iyo dalka in la ilaasho caafimaadkiisa. Waa xilna saaran, waajibna saaran weeye, waa waajib insha Allahu tacaala ilahna aanu ka balin nala qabto, annaguna intiina ka gudboon aanu kasoo gudbi doono, ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Iyadoo madashaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii iyo shirkadihii ka qayb qaatay hirgelinta xarunta cisbitaalka guud ee qaybta gargaarka degdega ah. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaayo ayaa kormeeray qaybtii hore ee gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo qaybtan cusub ee loo bineeyey ee casriga ah ee qalabaysan. Madaxweynaha qaranka Somaliland geesta kale waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo loo hirgelin doono qaybta Hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalkaas. Mudanayaasha aqalka golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabeeyey doodoodii ku saabsanayd siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiyadoodii ugu dambeeyey ay ku lafagurayeen, sida uu warka noogu diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Dooda mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay soo gebagabeeyeen oo si habsameeyey xarunta golaha guurtida uga socotay maalmihii ugu dambeeyey, waxaa mudanayaashu ku falanqeeyeen heerka siyaasadda arrimaha gudaha iyo ta arrimaha dibaddu halka ay marayso. Waxaana mudanayaashu si baaxad le uga hadleen xaaladda abaarta ba'an ee waddanka ka taagan iyo sidii looga bixi lahaa marxaladaasi iyo arrinta nabadgelyada oo ay tilmaameen in haatan ay marayso meel wanaagsan.
Waxaan leedahay, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada bilaysku ha baraarugo, aas ha shaqeeyo, bilayska shicibku ha la shaqeeyo, shicibkuna bilayska ha la shaqeeyo, ilaa bilaysku meel walba taagnaan maayo. Aqalka la kiraysanayo waa in la ilaaliyo. Dhallinyarada suuqa si wanaagsan bay u socdaana waa inay kordhiyaan.
Dhammaystirka shaqaaqooyinka waa dee goluhu shaqaaqooyinkaa dhibaatooyinkaa ka dhacay reeraha dhexdiisa ee qabyada ahaa inuu dhammaystiro oo laga howlgalo waan soo jeedinayaa, waana taageersanahay, waana hawl inoo taallo.
Dalku abaar baa haysa, abaar foolxun baa haysa, dadkii baa bakti ku jira. Nabadgelyadii dee waa qayb bay ka tahay abaartu iyo dadkii oo baktiyaya. Horta inaynu dadkeenna badbaadinno ayaa horta ka kowa. Dadkii loo gurmado oo la iska daayo wixii kaleba dhulka la dhigo, waxa kaloo dhan dhulka la dhigo, shicib iyo dowladba. Waxay ila tahay inaynu dadkeenna badbaadinno.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi waxay kulamo kula yeesheen madaxda sare ee baarlamanka dalka Kenya, sida uu warka noogu soo dirayo waryahayaga nooga howlgala magaalada Nairobi, Cabdilaahi Cabdi Cali.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbulxaakinka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xusbigaasi Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, oo uu helinaya safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdi Cali, oo ku guda jira gabagabada safarkoodii shaqo ee ay ku joogeen dalka Kenya muddo toddobaadaba, ayaa kulamo taariikhiya la qaatay madaxda ugu sarraysa baarlamaanka dalka Kenya. Kulamadaasi oo ay la yeesheen hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya, Xildhibaan Justin Muturi. Kulamadaasi ay la yeesheen wafdigu hogaamiyayaasha xildhibaanada dalka Kenya ayaa ahaa qaar aad ka dheehanayso walaaltinimada iyo taariikhda faca weyn leh ee uu salka ku hayo xidhiidhka u dhexeeya dalka Kenya iyo geyiga Somaliland oo muddo ka badan 100 sannadood soo jiray. Kulamadaasi ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya labada dal dhinaca ganacsiga, iskaashiga nabadgelyada ku waajahan mandiqada Geeska Afrika, iyo sidii loo fududayn lahaa isu socodka dhinaca fiisayaasha ee labada dal, oo ay sheegeen inay Kenya ku nool yihiin jaaliyadda ugu faca weyn leh dadka afka Soomaaliga ah ku hadla oo tan iyo 1800-aadkii ku dhaqnaa bay yidhaahdeen dalka Kenya. Waxaa kaloo intaasi raaciyeen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee haddaba jira bay yidhaahdeen ee dhinaca ganacsiga ah ee u dhexeeya labada dal sidii loo sii kobcin lahaa. Hogaamiyaasha xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ugu baaqay afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya, Justin Muturi, inay ku soo casuumaan dalka Somaliland dhowaan, taasi oo aad ugu farxay, sheegayna xilligii Somaliland ay ugu dhoweyd inay ahayd wakhti uu soo gaaray magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, balse isaga oo jecel inuu Somaliland yimaado aanu fursad u helin. Hase yeeshee afhayeenka ayaa intaasi raaciyey inuu dhowaan Somaliland ku iman doono casuumadaasi uu ka helay hogaamiyayaasha ugu sarreeya xusbiga Kulmiye haddii Ilaahay idmo. Dhammaanba kulamadaasi ay wafdigu la yeesheen madaxda ugu sarraysa baarlamaanka dalka Kenya ee aanu jaarka nahay ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo niyad samaan dhammaanba laysla fahmay ujeeddooyinkii lagaga wada hadlay shirarkaasi. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 4 sana ah ka socday masaajidka Cumar Binu Cismaan ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Waryahayaga Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaa warkan noo diyaariyey.
Munaasibadan loo sameeyey dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 4 sanaa ka socday masaajidka Cumar Binu Cismaan ee degmada Ibraahim Koodbuur, kala dhigaya Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, waxaa kasoo qayb galay munaasibadan dhammaystirkaasi loo sameeyey culimaaudiin tiro badan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay sheekha tafsiirka Qur-aanka dhigayey, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, waxaana uu ka warramay muddadii tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu socday.
Maqsadkiiyo ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan inaan ku ikraamno Qur'aanka Kariimka ah. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku yidhi: ninka astaamaha ruuxa astaamaha Qur'aanka karaameeya, taasi waxay daliil u tahay inuu ruuxaas iimaan leeyahay. Dadka aan xafladaha kala tegayna xafladda Qur-aanka iyagoo faraxsan imanaya waxay ka markhaati tahay inay yihiin dad ahluliimaana, insha Allah tacaala. Casharkan tafsiirka Qur-aanka ah dad ilaa 200 oo qof abaa dhegaysan jiray, rag iyo dumar, da' walbana way lahaayeen. Ardayduna macallinkooda way jeclayd, macallinkuna ardaydooda wuu jeclaa. Masaajidkaasaana laga wada baran jiray.
Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda dibudejinta, Cali Siciid Raygal, waxaana ay ka warrameen fadliga Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisaba.
Waxayna sii gubayaaba haddaynu jaahil nahay oo qofku aanu waxbaba garanayn, yaaba roonaan lahayd baan isleeyahay, kolle culimmadaa taqaani, laakiin waxba ina ololinaya qofkii Qur-aankiina iyo diintiina wuu garanaya, dhinacna wuu ka dhaafaya, waaba tay noogu daranba.
Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo karaamo ayuu kitaabka dhex yeelay. Waa kitaab Ilaahay subxana wa tacaala inoogu yeelay ama dhex dhigay iftiin ballaadhan oo ah hanuun Ilaahay ku hanuuninayo ummadda muslimiinta ah, khayrka Ilaahay ugu sheegayo, Ilaahay ugu tilmaamayo. Culimmadana waxay yidhahdaan qofku hadduu doonayo inuu Ilaahay la hadlo waa inuu salaad galo, hadduu doonayo Ilaahay se inuu hadal ka dhegaysto waa inuu Qur-aankiisa akhristo iyo fariintiisa uu akhristo. Runtii kitaabka ayaa socday ee Sheekh Maxamed Budo 4 sannadood uu soo waday ee uu tafsiirkiisa iyo macaanidiisa dadka u sharxayey, in badan baa ka faa'iiday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkiisa u geliyo, tacabkiisana Ilahay uu xasiliyo.
Culimaadudiinkii munaasabadaasi ka hadashay waxaa ka mid ah wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamuud Maxamed Suufi, iyo Sheekh Almis Sheekh Yaxye Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimo kaloo dhammaantoodba ka warramay munaasabadaasi iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka in la barto sida ay muhiimka u tahay.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa kormeeray islamarkaana booqday goobaha ay ku sugan yihiin dadka gobolka ka soo jeeda ee ay abaartii xoolihii ka dhammaysay. Wariye Jaamac Booda Cadde ayaa warkan magaalada Caynaba nooga soo diray.
Abaarta baasan ee ka jirta gobolka Saraar iyo guud ahaanba deegaamada bariga Somaliland waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Sidoo kalena maalin walba waxay indhahaagu qabanayaan dad xoolo dhaqataa, kuwaasoo dhammaanba xoolihii haysteen ay ka faramaroojisay abaarta baasan ee deegaamadani ka jirta, kuwaasoo kusoo xaroonaya kaamamka iyo goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee abaartu ay aafaysay. Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar Khaliif Ismaaciil Saleebaan ayaa iyagu soo kormeeray saaka qaar ka mida kaamamkaasi kala duwan ee dadka qaxoontiga ahi ay kusoo barakaceen, kuwaasoo ka mid yihiin kaamka Butaweyne, kaamka Halibixisay iyo kaamka deegaanka Yamayska. Waxaana deegaamadaasi ay kala kulmeen dad aada u jilicsan, kuwaasi ay saameyn aada u ballaadhan ay ku yeelatay abaarta ba'an ee deegaamadani ka dhacday. Waxaana dadka deegaamadaasi ku noolaa kaaga waramayaan arrimo naxdin leh, iyagoo tilmaamay in haatan xaaladda ay ku sugan yihiin ay tahay xaalad aada u liidata, una baahan yihiin gurmad degdega oo lala soo gaadho. Indhahaagu waxay qabanayaan caruur aada u daayar iyo haween aada u jilicsan, kuwaasoo ku tabcaansan deegaamadani qaxoontigu ay isugu soo urureen, kuwaasi oo aanay haatan ka jirin adeegyo ku filan oo ay ku noolaan karaan dadka deegaamadan isugu yimid.
Waayiil korkiisu waa wada indho. Waxayna tahay dee dadka halkaa jooga dee waad aragtaan. Ilaahay baana dee saa u garta oo waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa isu keenay waxa weeye waa waqtigaa hadeer jira ayaa isu keenay. Ilaahay baa loogu mahadnaqay.
Dadkan Ilaahay unbaa wax siin kara, wax quudin kara. Haddeerna baahidu ma ba'ayso.
Ilaa xaggiisa ka soo biye mooyaane. Qoys haddeer ah ee halkan degan every time waa ku soo socday, yoom walba waa ku soo socdaan, waa imanayaan. Shalay u dambayso baabuur baa noo keentay oo ka soo qaaday Coodanle, ka soo qaaday oo ka soo qaaday Madax Lagu Xoor. Waa ognahay meel walba caalamka waa laga qaylinaya. Somaliland haw sii daraato, Soomaaliya ha ku sii xigto. Waxa weeye dee dhibaatada way fara badanta, waanu ognahay, waana ugu duleen oo waxyaalaan ku samrayna had iyo jeer aanu nahno waaraan wax iska sugna Ilaahay haddii Ilaahay bay noo keeni doona iyo dee ciddii kale ee uu ku soo dhibaabay noo keenaysay aanu aad ugu isugu baraarujinaba taasa. Marka waxaanu leenahay dee Ilaahay dowladda iyo haddii eebba xugmaya dee madaxda iyo kuwa haddii eebba xugma dee hay-adahaba waxaanu leenahay dee tacab yar in lagama kiin bixin, waayo maanaan noolaaneen 4 bilood baan halkaa joognay. Hay-adahan Qaramada Midoobay, kuwa UN-ka, kuwa dawliga, kuwa haddii eebba xugmiga abaaraha, intuba dee ha u soo dhignuglaadaan dadkan oo ha u soo dadaalaan oo beri iyo saa dambe iyo saa mar kastaba ha ahaatee in loo soo dadaalaan doonaynaa oo jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar haddii dee aad aragtaan intaa iyo inka badan markii la joogi karo waay dadka wuu yaaco, wuxuu galay ayada.
Rasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolkani Saraar Khaliif Ismaaciil Saleebaan ayaa iyagu baaq culus oo diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo ka damqanaysa arrintanba in si degdega wax looga soo gaadho dadkan aadka u tabaalaysan, kuwaas oo tilmaameen in xaaladoodu aada u liidato, islamarkaasina haddii aan si degdega wax looga soo gaadhin ay khatar geli doonto nolosha dadka ku dhaqan deegaamadani.
Taqriiban muddo 4 bilood ku dhow baa la deganaa. Dee dadkaa halkan isugu yimina waa dad xoolihii ay ka soo dhammaadeen oo way ka muuqataa diifta iyo tabcaannimada iyo baahida haysta. Marka hore dadkan waxaan leeyahay, dee xoolihii inaga dhammaaday horta marka hore cawilsan dowladdeenna iyo dadkeenna muxsiniinta ah ee waddanka ku nool, ama ganacsato ha noqdo ama qurbajoogba ha noqdeena, waa laydin dadaalayaa. Ma aha dad runtii dan baa isugu keentay halkan, dan baa halkan isugu keentay. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad dee tiyaa nolosha dad kala soo qabsato, soo arko xaaladoodu say tahay, si aad warbixin caama uga bixiso dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta oo dee wax tari kartaba aynu ugu gudbino, aad ugu gudbiso.
Ta kale labaad, maanta waxaanu idiin wadnaa oo aanu idiin dhiibaynaa ma jirto, laakiin waxay nala noqotay inaanu idin ogaano bal dadka xaaladiisa aanu la soo soconno sida ay yihiin inaanu ogaano. Iyada qudheedu waa waxtar baan isleeyahay. Waxa idin muxuu ahaa aynu leenahay dowladda dee qaranka iyo guddi abaareed iyo dowlad dhisan baynu nahay. Waa laydin og yahay halkan inaad degan tihiin oo xoolahaydi ka dhammaadeen dadkan, waa la og yahay, waana waa laga dheregsan yahay. Maaha cid loowe oo aan la ogeyn ma tihdin. Marka sidaa laydin sheego, muxuu horebaad u sheegteen, gurmadkiina waa lagu jiraa, wixii la qaban karo itaal yahay waa lagu jiraa, dee aad ku soo ururteen. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr baan idinka baryayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa caafimaad inuu idin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa raxariis degdegaan Ilaahay weydiisanay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
200 oo qoys oo iskugu jira dadka ka soo hayaamay deegaanada Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay iyo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanka Carayaambo ayaa la gaadhsiiyey deeqa raashin ah oo dhammaystiran.
Raashinkan oo ka kooban bariis, daqiiq iyo saliidi ayaa waxaa soo bixiyey qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ee ku nool dalka Sacuudiga. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada Somaliland, islamarkaasina ahaa isku xidhaha hawshan samafalka ah, ayaa isagoo si toosa raashinkan u gaadhsiiyey dadkan tabaalaysan oo isugu jira dadka soo guurtada ah ee ka soo hayaamay abaaraha ka jira deegaanada bariga Somaliland iyo qaybo ka mida isla dadka deegaankan Carayaambo. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey xaddiga raashinkan iyo dadka ku soo yabohay ee muxsiniinta.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, addoomo jilicsan baynu nahay, inuu raxmaad ina siiyo ummadda caam yeelo oo dadka oo dhan gaadha. Halkan maanta waxaa lagu bixinayaa 200 oo qoys raashinkood oo 400 oo gadbadood oo muxuu ahaay bariis iyo 400 oo gadbadood oo daqiiqa iyo 400 oo saliida oo min 3 litir ayaa halkan lagu bixinaya. Dadka waa dadkeenii soo qaxay, 100 qoys oo ka mid ah iyo 100 qoys oo ka mida deegaankii jilicsanaa ayaa halkan raashinka intaa leeg ee aynu ka warranay lagu siinaya. Raashinkaasi hablaha Riyaad jooga ee runtii ay mas-uulka ka tahay inanta la yidhaahdo Nuuro Ismaaciil Askar waa.
Lacagtii ay soo direen weeye. Inantaasi Nuuraha Ismaaciil Askar iyadiyo hablaha kale khayrka badan leh ee lacagtaa soo diray, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, Ilaahay jidka saraad ha ugu tallaabiyo.
Qaar ka mid ah dadka soo guurtada ah iyo kuwa isla degaankan ayaa waxay tilmaameen in xoolihii iyo dadkuba ay xilligan aad u jilceen, islamarkaasina deeqdani ay soo gaadhay xilli loo baahnaa, iyagoo u mahad celiyey haweenka kaalmadan ugu soo yaboohay.
Waa dad gurmad u baahan markasta. Xoolihii waxa weeyaan, inkastoo biyo fadhiyaan, ma gaari karayaan biyihii haddana, oo way jilceen oo way liitaan. Kilomitir haddii biyihii jiraan ma gaari karayaan. Waxa weeyaan reerkaa lagu waraabiya xoolaha, in badan baa reerka loogu dhaamiya. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa hablaha soo baa ehelkoodii soo xusuustay ee soo caawiyey. Waan u ducaynaynaa, sidaa sheekhuba sheegay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Maanta iyo maalin horeba Aadan Siiro ayaa keenay raashin haddii alla odhanaayo dadkaa abaaraysan, haddii alla odhanaayo u keenay. Waxa weeye isaguna de mahad gaara buu leeyahay. Ciddii soo bixisay ee haddii alla ku soo tabarucday, deeqdaa ku soo tabarucdayna, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba oo jannadu ka koow tahay in Ilaahay ugu bedelo.
Hablaha ayaa naga soo caawiyey oo wax noo keenaan oo deeqa oo nafta nagu daba yar tahay oo naaraadii cunto labadaba u baahan nahay. Ilaahay dembigooda iyo dembigooda ku biha ha dhaafo. Waxaan u ducaynayaa hablahaana soo xasuustay ee noo keenay maanta raashinka baaxadda weyn leh. Janno Fardowsa ayaa lagu ducaynayaa, wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Dhakhaatiirta cisbitaalka Hargeysa International oo ay weheliyaan madaxda sare ee dalladda Tabantaabo ayaa howlgal caafimaad ka fuliyey tuulada Balli Axmed oo hoos timaada degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex.
Ololahan caafimaad ee bilaa lacagta ah ee ay fidiyeen dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa ayaa adeegaasi caafimaad waxa uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaanka Balle Axmed oo ololahaasi caafimaad ay ka fuliyeen dhakhaatiirtaasi. Taasi kabacdi dhakhaatiirtaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii wehelinayay waxaa qado u sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancad. Waxaanu qada sharaftaasi ugu sameeyey guri uu ku leeyahay buurta loo yaqaano Dabdheer oo ku taala tuulada Bandarwanaaga. Waxaana uu mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iminkana la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Hargeysa International Hospital, isagoo uga mahadnaqay adeegan caafimaad ee ay u fuliyeen dadka ku nool deegaanka Balle Axmed.
Halkana waxaa nala jooga dhakhaatiirta cusbitaalka weyn ee Kuweytiga ah. Dhakhaatiirtan waxay u soo baxeen inay eegaan oo ay la qaataan dadkooda reer Somaliland xanuunada haya ee ay keenaan abaaraha iyo nafaqa xumida. Waxaanay runtii soo mareen dhul ballaadhan oo runtii ay dadkii dhulkaa joogay reer miyiga ahaa ay guryahooda ugu tageen. Halkanna maanta aanu isugu nimid si iyaga laftooda aanu muxuu ahaay tacabkaa badan ay galeen aanu uga ridno waxaanu ka ridi karno. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Kuwait iyo dhakhaatiirta cusbitaalka ka shaqaysa, dowladdaasoo runtii ah muxuu ahay dowlad aynu aad iyo aad isugu wanaagsan nahay. Talabaad, sababahay usoo baxeenna waxa weeyaan cudurrada laga qaado abaaraha iyo nafaqa darrada.
Xubin ku hadlayay afka dhakhaatiirta fuliyey adeegaasi caafimaad ayaa waxa uu ka warramay waxyaabihii ay ka daweeyeen dadka ku nool deegaanka Balle Axmed. Qaar ka mid ah maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Tabantaabo oo ah urur isku xilqaamay wax u qabashada dadka ku nool deegaanada Sabawanaag iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen maraaxilkii kala gedisnaa ee ay la soo mareen inay dhakhaatiirtaasi ay geeyaan deegaankaasi Sabawanaag, islamarkaasina laga fuliyo adeega caafimaad oo bilaa lacaga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirtan iyo maxay ahayday neerasta iyo cidda kale maxay ahayday la shaqaynaysaba oo runtii markii saddexaad deegaanadan ku soo baxay. 25-kaa safar ay ku baxeen Somaliland ay ku kala baxeen, saddex ka mida ku soo baxay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhakhaatiirta Kuwait ee mar kasta ka howlgala degmooyinka oo kala balballaadhan ee waddanka ka jira. Marka insha Allah anaguna haddaan nahay ururka Tabantaabo, mar kasta oo ay soo baxayso waan la fulinaa.
Waan soo horkacnaa, wax badanna waan la qabanaa insha Allahu. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maahe, dhowr jeero horena uusa bixin. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland ka howlgasha, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga noogu sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa markii ugu horreysay beeniyey taageerayaasha deegaanada gobolka Sanaag iyo bariga Burco oo la sheegay inay ka baxeen xisbiga Kulmiye. Maxamed Ismaaciil Axmed Maano, madaxa dhaqaalaha xisbiga Kulmiye, ayaa shir jareed uu qabtay waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuura oo maalmihii ugu dambeysay laisla dhex maray. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Axmed, ahna madaxa dhaqaalaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, waxaan halkan ka raaligelinayaa bahweynta Sambuur been abuurka laga been abuuray ee lagu sheegay inay xisbiga Kulmiye ka baxeen. Arrintaa wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Inaan ka sheegtay afhayeenka beesha Sambuur, meel allaale meeluu afhayeenku yahay lama garanayo. Isagaa taasi u gaar tahay. Reerku dhaqan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, dad howlaha u gooya ama goobaha oo kale ka hadla bay leeyihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa bahda saxaafadda inay ka waantoobaan dadka waxmagaratada ah ay leeyihiin waxa weeye ku afka reeraha ku hadlaya. Waxaan leeyahay aqoonsi weydiiya qofka oo ku xidha, ilaa reer dhan buu leeyahay afhayeen baan u ahaye. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan bahweynta Sambuur ee dal iyo dibadba ku nool ee taageerayaasha xoogga ah oo ah xisbiga Kulmiye ee laga been abuuray. Raalli ahaada baan leeyahay. Bahda saxaafadda waxaan mar labaad ugu celinayaa inay ka waantoobaan dadka noocaasa ee ay sheegayaan afhayeenka reeraha sheeganaya, inay weydiiyaan aqoonsi oo ay ka daayaan.
Maxamed Cali Bakeri, warbaahinta qaranka, Ceerigaabo.
Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay qaaday olole lagu bannaynayo jidad ku yaala xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barkhad Cumar ayaa sida noogu soo warramaya.
Dowladda hoose degmada Laascaanood oo kaashanaysa ciidanka bilayska ee hormood ka yahay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool ayaa howlgal ballaaran oo ay ku banaynayaan wadooyinka koonfurta magaalada Laascaanood ka bilaabay maanta. Howlgalkaasoo in muddaa socon doona, waxaana howlgalkaasi ku weheliyey shaqaalaha dowladda hoose, ciidamada bilayska uu hogaaminayo taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Jaamacdaad. Waxaana howlgalkan hormoodka ah maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taalwale, ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay gacan ka siiyaan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo sheegay in howlgalkan ay ka midaysan yihiin ka maamul ahaan iyo weliba ka golo deegaanba si loo soo celin lahaa bilicda magaalada Laascaanood.
Dhulkani waa dhulkii la baneeyey, lagu baneeyey howlgalladii 2015-kii. Markii maayarkii xilkii hore, xogayihii hore iyo maayarkii hore la bedelayna, waxaa dib u soo noqday, had iyo jeer caado noqota in marka maamulka dowladda hoose isbedelo dadku soo laba kacleeyaan. Marka halkan cidlihi ma jirin, waa dhabo. Gurigaasna guri contribution hore looga ururiyey buu ahaa oo lacagtiis isagana si dhaqsa ayaan u rajaynayna in la furo. Marka meeshani waa meeshaas. Ciddii isku dayda dhul horey u bannaana ama waddana ha ogaata in dariiqaa la mariyey maanta un ay marayso, sharciguna uu noqonayo mid shaqeeya. Ma aha meel waddooyinka cidda ka mas-uulka waa dowladda hoose.
Taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad 2017, waxaanu bannaynay dhabooyin aan hore u bannayn 2015, taasoo si sharci darraa ay dad dib u degeen. Waxaa dadweynaha loogu baaqayaa cid kastoo isku dayda waddo hore loo baneeyay inay dib u xidhato inaan looga dulqaadanayn. Maayarkuna waa maayar, waa goluhu ka mid ahaa, horena wuu joogay, waddooyinka hore loo baneeyana wuu la socdaa. Dadka hoguraynayaana waxaan leenahay ka digtoonaada inaad dhabbo hore loo baneeya aad dib wax u degtaan. Wassalaamu calaykum.
Gebagabadiina guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey kuna booriyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay iskaga fogaadaan wadooyinka.
Waddooyin hore loo baneeyey oo dad
Si sharci darraa u dhisteen, maanta waanu bannaynay, saad indhihiina ku aragtaan. Guriga halkaa ka muuqda horaa waxaa lagu bixiyey contribution, isagana waa sidiisi, waa dumin. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa ciddii walba waddo hore oo la baneeyey ama mid cusubba isku dayda inay degto, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof walaba saa ku bushaarayso, qof walaba saa ku biyacab. Waddo dambe oo xidhnaanaysa iyo waddo hore lagu soo durko iyo waddo waa hore la baneeyey oo haddee lagu soo dhiiraday, ninkii aaminsan inaad degaysow candhuuftaada dubuliq.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Warkii oo daawdan aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Waa dhammaan khiyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta, duubista, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.